Hablahana dee si adagoo dee xasaasiya loo ilaalin jiray. Ilaa imika inantan waayaheed inta iska soo dhamaysato may gurigooda iska imanaysaa, cidina ma oge ama telefoon ha ku dhamaysato. Inantaas iyadoo xataa inankii xataa guursaday ayay besahay, jacayl daraadii bay besahay.
Jacayl ay u qabtay daraad
Waxay jeclayd inaan had iyo jeer alle ka sheekayno socodkiisa, hadalkiisa, labiskiisa, kelmadiina yidhi, falanqayno, wadwadno.
aanu falanqayno. Waa intuu maqan yahay.
Waa intuu maqan yahay.
Haye.
Had iyo jeer alle waxay dhegeysan jirtay, oran jirtay iidaar marka ladimahigaan jacaylba miranaya laabte, heestaasii bay aada uga jeclay.
Maanta Maamo Janno waxay nagala qayb qaadan doontaa dee sheekooyinka anaga iyo Rabiira nooga barateene. Maanta booskii Rabiire Maamo Janna ii fadhida. De iyada maanta bal aynu ka dhubi doonaa sheekooyinka. Maamo Janno, bal hortay intaanaynu qisooyinka gelin, inta dunidan maraysay sheekadii kuugu layaab ka badnayd maxay ahayd?
Kolley waxaan ahay qof weyn, in badan baan soo jiray, tol waxyaabo badan waan arkay oo igu layaab badan, laakiin qisadii aniga igu layaabka badnayn waxay ahayd beri beryaha ka mid ah inan aanan markaa anagu saaxiib ahaan jirin, laakiin aanu mar jaar ahayn ayaa waxaa dhacday. Inantaasi waddan bay ka timi Somaliland ka mid ah, waxay u timi reer jaarkayaga ah. Inantaas had iyo jeer ale aniguna waxaan ahaa ardayad wax dhigata, bareefad baan dhigan jiray Axmed Gurey la yidhaahdo, ku yaala xaafadda Axmed Gurey la yidhaahdo. Inantaasi had iyo jeeraale wax markaan wax akhrisanayaan ama casharada qaybiyaan aqalada hortiisa fadhiyo ayay waxay isku dayi jirtay inay ii timaado oo iskay barto oon la sheekaysto, sheeke la wadaago. Waxaa dhacday markaa inantaan wax aqoon isuma lihin, laakiin reerkan jaarkii dee la joogto maan garanaya. Inantii siday kolba iigu imanaysay, adigu waxaan noqonay dad walaala ah oo saaxiiba oo wada sheekaysta, wax isu sheegta. Inantii way weydiisay, waxay igu tiri: "Waa maalin kasta halkan baad fadhidaa, wax baad akhrisataa. Waxaan doonayaa bareefadka ama bareefad baad dhigataa mise iskuul?" Maya, meel bareefada baan dhigtaa baan ku uri. "Maxaad barataa?" "Luqadda Ingiliishkaan bartaa" baan ku uri. Dabeedna waxay igu tiri: "Waxaan doonayaa inaan bareefadka ku raaco." Inantana sho waayaa dee u qarsoona, waxba markaa ayamay sheeginoo dee waan isku cubsubnay. Dabadeedna inantii baan ku uri: "Waa sax, wehelbaa baan u baahanay, haddaad sii raacday waan kusoo dhaweynaya, aan isku sii lugdanaa, rafiiq noqono." Haa, waxoogay anigu waxaan deganaa xaafadda Gurya Sama la yidhaahdo, bareefadkana waxaan ka dhigan jiray iskuulka Axmed Gurey la yidhaahdo.
Xoogaha bay isu yar jiraan.
Haa, waxoogay bay isku jiraan, Mustafa la soo kala lugeeya.
Haye.
Dabadeedna inantii waan rafiiqnay, waan soo raaci jirnay.
Haye. Haye.
Show inanta waayaa Hargeysa keenay.
Waayahay.
Inantii markaan isku soo dhadhawaanay, maalinta dambe waxay ii sheegtay inay reerkoodu ay degan yihiin Boorame, oo inantu reer Boorame tahay, in ay inaan isjecel yihiin halkan joogo inanta in ay dabadeedna
Ko. Haye. Waaya. De waa dhankii jacaylkaanu naga yaraa laho. Maanta dhankii jacaylka ayay Maamo Janna inooga bilowday, dee wuxun bay kusii qaadatay. Dee sheekooyinkii jacaylkeena looga bartee ku soco.
Markaa waxaa igu tidhi inantu: "Laakiin waan garanaya halku joogo, korkumaan kasoo eegaa." Waxaan ku yidhi: "Inankaa maadi tusi aniga, bal maadii geyn, maadi tusi aniga laftigayga khajilaaday, aniga ba igu jirto oon leeyahay talo nin maxaad ku tidhaahdaa." Ayaa waxaa dhacday inanta inay igu tidhaahdo: "Walaal, bilow ku idhaahdaa, maxaad doonaysa adiga laftigaaga?" Oo maxay tole uu ninkaasi dee si kaleba wuxuu arkaaba oo israada
Marka inantaasi intay soo eegtay inankaa unbay kasoo noqotaaba.
waa iska soo noqon jirtuun. Haa, maalin markay suuqa tagtaba way soo agmartaa, way soo barid ama way soo baridisaa.
Waayahay.
Waxay tiri: "Waan baridiya, waan isgaranaa," bay tiri, "caadi waan isu garanaynaa, laakiin dee anigu inaan jecelahay inankani ma dareensana, mana oga."
Marka ma xidhiidh baa ka dhexeeyey mise iyadunbaa uu qabtay ku kaliyahay?
Iyadun baa u qabtay maya markaa, laakiin markii dambe xidhiidhkii waanu samayn doonaa insha Allah.
Haye. Waayahay.
Inantii dabadna maalintii dambe aan ku aan ku raaco, habeen fiida waan soo raacnay, suuqii Hargeysaanu nimi.
Haye. Haye.
Inan baanu inankii u yeedhan, war wala inankoo kaalay, telefoonkan iyo dee waxa namay jirin. Dabeedna waxaan ku idhi: "De inankaa noogu yeedh, meheraddaa taagan." Inankii baa dabeedna noogu yeedho, uu noo yimi oo inanta marka way isgaranayaan, dee wuu salaamay, si fiican buu salaamay. Waxaan ku yiri dabeedna anigaa ninkan masku reer Buura ma ahaydeen? Haa, Buura maanu hayno. Walaal, ma fiican tahay? Haayo, magacaayo. Waan isbarano, si fiican baan isu baranay inankii. Dabeedna markaan habeenkii isbaranay waan iskaga nimi, wuuna soo yara kaxeeyey. Had iyo jeer alle dhalinyaradu way isdhaweyn jirtay berigii hore, way soo yara dhaweeyey, baskuna soo saaray.
Aadaya. Intaasaana weliba jaanis sii ahaan jirtay ay ku wada hadlaan.
Haa, haa, haa. Dadna inankuuna soo dhaweeyey, gaarigii wuuna soo saaray baskii. Xaafadaydaanu tilmaamo, waxaan ku yidhi: "Xaafadaydu waa halkaas, halkaasaanu deganahay." Inkastoon dee berigii hore dadka dhalinyaradii ay aada isu ilaalin jireen oon dee rag guryaha la keeni jirin, meelaha in lagu ballamo mooyaane. Adigu inankii maalintii dambaan soo maray anigu. Inantii baa igu, inantii adigu waa ii warrantay, waxay igu tii: "Inankan waan jecelahay, laakiin miyaad u sheegatay?" Maya, umaan sheegin. "Ka warran haddaan u sheega?" baan ku iri.
Waan kugu sheegaa.
Aan kuugu sheegan ku dhahda inantan daraadaada bay dee uga timi magaaladii iyo reerkoodii. Waa sax bay igu tiri.
Haye.
Inankii waanu sheegay, ilamuu yaabin, si fiican buu inankii ila qaatay.
Haye. Waayahay.
Wuxuu yidhi: "Maxay anigaba iigu sheegi?"
Adaaba khatar cadiima ahaa.
Haa, "Maxay iigu sheegi weyday?" buu igu yidhi inanta.
Haye.
Dabeedna waxaan ku uri, dee waa dumaro, way kaa yar khajishay, laakiin anigu maadaamaan saaxiibadeedii magaalada ahay, asxaabteedii kalena ay ka timi, dee waxaan kugu dhiiraday inaan anigu kuu sheega arrinkaasaa jira. Haddaad inantaa wax la qabanaysa, haddaan waxba la qabanay, waxba ma xuma buu yidhi, waan la qabanayaa inankii.
Haye.
Inantii dabeedna inankii in badan bay nala joogtay, reerkii nala joogtay, inankii iyo xidhiidh, inantiina sidii bay xidhiidh u yeesheen.
Oo ay xiriirkoodii ku bilowday.
Ay xidhiidhkoodii ku bilaabmay.
Haye.
Sidii inantii intii markay xidhiidhkii weesheen ayay reerkoodii ku dhahdeen magaalada ka kaale.
Oo Boorama kaale.
Boorama kaale.
Haye.
Inantii way diiday, waxay tidhi Boore maan imanaya ma jirto, halkan baan iska joogaya hooyo.
Haye.
Markii dambe waxay ku khasbanaatay sheekadii baa dee adigu la ogaaday, la yidhi inan yar bay jecesho magaalada, inan yar bay u joogtaa. Warkiiba dee gabadhii guriga joogtay ay u sheegtay reerkii.
Beriga aad buu dheeray.
Aar buu warkana u dheeran jiray hablahana dee si adagoo dee xasaasiya loo ilaalin jiray.
Haye.
Ilaa imika inantan waayaheed inta iska soo dhamaysato may gurigooda iska imanaysaa, cidina ma oge, ama telefoon ha ku dhamaysato ama telefoon ha kusoo dhamato.
Imika lama ogaado.
Lama ogaado.
Kastaa waayihiisa.
Ayuu laabta Oka.
Haysaa. Haye.
Dabadeedna inantii baa loo sheegay, waxa la inantii nin bay u dhimanaysaa, nin baa halkan jooga.
Haye.
Dabadeedna hooyadeed baa ku tahay haddaad iman weydo si deg degaana kugu imanaya. Hooyadeed baa dabeedna ay sheegtay, waxay ku tiri hooyaa soo socotay, maxaan yeelaa saaxiib?
Haye.
Waxaan ku iri dee laba xaalo midun bay kuu taaganta, inaad dee hooyadaa iska raacdid macaan ood dee iska tagtid oo dee ninkan iska ilowdid.
Gurigiinii tagtay, ninkana halkaa xiriirkiisa ku
Haa, iyo dee inaad ninkan raacdid.
Haye.
Waata igu tiri waaye bal caawa ii raacaan arrinkaa isaga ula tagno.
Waaya.
Waan soo raacno, meel yar baan iska fadhiisano, arrinkii baan u sheegay. Waxaan ku uri dee saasaa jirta, inanka Cabdirasaaq baa la oran jiray, Cabdirasaaq oo caynkaasaa jirto, sheekadu waa nooca, waa sidaa, dee maxaynu yeelna? Wuxuu yihi wax adduunan imanka hayo inantan dee isleeyahay maanta ugu fadhiiso ama reerkii ugu tag ma jirtee, dee hadday inantii ogoshahay aan israacno. Inankuna reer suuqu ahaay, ma garanaysa. Inantii buu la tegay, guri abtigii leeyay buu geeyey. Reerkoodii baa dadka berigii hore balaaye wuxuun baa la wareysan jiray oo waraysi iyo waxyo waa aye iyo xaggay ka timiyo. Markiiba filim baa la saxay, naagtu Booramay ka timiyo, reerkooda way kasoo goosatayoo waa caynkanoo waa iska dib jiradoo waa waxbaa la roqiyay reerkii.
Sidii si loo kala buriyey.
Si loo kala buriyo, haa.
Haye.
Dabeedna hooyadii baa ku tiri waar naagtan aad meesha ka keentana cidiba garanay inaad meesha keensatay, ee layidhi reerkoodii bay iskaga joogto, 2 bilood bay magaaladan Hargeysa iska daaqaysay, in cid ku maxaad ku naagaysanaysa, maxaad yaa ku baray, maxaad ku falaysaaba?
Kaa soo gashay.
Waxay kaa soo gashay.
Haye.
Dabeedna inankii adigu shoog sheekadii uu ka dhagaaday, waxaan ku hooy waxba male. Inankii baa dabeedna dee reerkii u dhaqdhaqaaqi lahaa ee u dhisi lahaa inantii ee wax u qaban lahaa, dee arooskii iyo barnaamijkii iyo hawshii geli lahaa iyo dee inanta maxay tale hibeynteedii, ayuu inanku wuxuu isku taxallujiyey isagoo horta bal intii inantii hibaysto. Reerkoodii buu tegey, wuu soo hibaystay, wuu soo noqday.
Reerkoodii inankii way ka dhagacday.
Way ka dhagacday.
Isaga inantii hibay.
Haa, guriba abtigii lebay inanta u joogtaa. Reerkoodii buu iska tegey, inamay saaxiibiin buu kaxaystay, wuu soo hibaystay. Dabeedna waxba ma haya dee inankii, inantina guri bay joogtaa. Inantii baa waxay ku tidhi qoluni geli, haddii gol furaashana Allah u dhigay halka yeelay aad ii dhigtidi, anaa kugu qanacsan da aniga jacaylkayga ilay ka weyne.
Waaya. Jacaylka.
Haa, wadiyo calaf waxaan ahayn jacaylkeennaa ka weyn. Inantii waxay samaysay inuu inanku yidhi bal horta waayahay, horta halkaa iska joogo, gurigaa iska joogo intaan wax kugu yar ururinayo. Dadna adigu qol yar buu gogoshiiyo wixiibuu ugu xidhay.
Haye.
Inantu had iyo jeeraale markay sidaa inanku uga baxo reerka, dee uu iska shaqo tagay, dee guriga katba aanay had iyo jeeraale iiman jirtay.
Waaya.
Inantaas iyadoo xataa inankii hataa guursaday ayay besahay.
Jacayl ayuu
Jacayl daraaddii bay basahay. Waxay jeclayd inaan had iyo jeeraale ka sheekayno socodkiisa, hadalkiisa, labiskiisa, kelmadiiuna yidhi, falanqayno, wadwadno.
Maqan yahay.
Waa intuu maqan yahay.
Haye.
Had iyo jeeraale waxay dhegeysan jirtay, oran jirtay iidaar berigii hore waxaa jiri jiray halkan dee iigu shubo iyo internetka, hooyo afar dhagax ii geli mobil, ii geli rekoordka.
Rikoodhkayga.
Rekoordka.
Cajaladana
Canjaladuna waanu tuuli jirnay, waan dhaqi jirnay badii. Taa hebel baa ku duban, taa Axmed Gacaytaa ku duban, taa Khadra Daahir, taa Kise Xaaji Aadan, taa Maxamed Moogad. Dee waa la dhaqi jiray canjaladaha.
Haye.
Dabadeedna waxay oran jirtay had iyo jeeraale heesaha Khadra Daahir bay aada u jeclayd runta. Intaa ay ila joogtana ana shaqaysanaya ama gurigaan jooga, ana hooyaday way maqlaan jirto. Islaamihii waxay ahaayeen ariga keeni jiray, hawdadka sare qaban jiray, bilay hooyaday maqlaan jirtay. Reerkan anaa inaan ahaa mid iga yarayd mooyaane, saddex inana wayga waynaa, suuqay iyaguna ka shaqaysan jireen, tegi jiray. Guriga iyagu iska yara free buu ahaa. Canjiladaasu bay ku daarataa had iyo jeeraale. Waxay isku taxalluujin jirtay inanka, waxay weydiisan jirtay markaad macaawa imanaysa afar dhagax noo soo qaad. Dabaedna waxay samaysaa heestaasay ku tiri. Waxay aada u jeclayd heesaha Khadra Daahir.
Waaya.
Oo heesta Khadra Daahir had iyo jeeraale waxa weeyaan jacayl bay u badan yihiin, calaacal midha si aad u ogtidba. Haa. Dabaedna laba heesood bay aada ugu ceshan jirtay inantaasi, oy aada u dhegeysan jirtay heesaha. Haddan wax yar ka taabto, marka inay Khadar Daahir heestan ay qaadisa leedahay mahiigaan jacayl baa miranaya laabtee.
Mahiigaan jacayl.
Oo marka leedahay mahiigaan jacayl baa miranaya laabtee, Heestaasi bay aada ugu jeclay.
Haye.
Waxay kala jeclayd heesta Khatarta Here ay iyaduna tidhaahdo in ay iyaduna leedahay in iyadoo leedahay markuu seexday aadmigu iyadoo nilays jirin aqalkuna madow yahay araweelay timi. Had iyo jeer alle labada heesood ayay inantaas aada ugu celceshan jirtay.
Ayay ku celceshan jirtay. Waayahay.
Inankii wuxuu sameeyey, inantii adigu maqsin buu wax yar u dhigo alaaba, way iska galeen. Waalid baan ogeyn, cid baan ogeyn, halkii bay iska galeen. Inankiibaa haddaba anagoo heeshiisa le dawa idinkaa ku guulaystay arrinkii da waa taasoo arsaaqadana de Ilaahay baa haya. Ayaa waxaa dhacay inankii maalin maalmaha ka mida inay inan isdileen.
Haye.
Nin ag taagna qori sitaaba inan ka maruuriyo babbaab inankii kaga siiyey.
Ninkii buu dilayba.
Ninkii wuu dilayba.
Haye.
Inanka waxaana hareerihiisa taagnay ee ag joogina faamiligiisa hayn kan u dilay faamiligiisii. Inankii baaba la qabtay, lamaba aasaya baa la inankii lagu dul xidho mooyaane.
Oo la dilay mooyaane.
Iyadoo loo dilo mooyaane inankii lamaba aasayaba kale. Iyaga gacantiina ayagaa ku haysta. Waa waxyaabi iigu naxdinta badnaa haddaan yacni de markan yar mar kasta oo la idhahdo qof baa ama la dilay ama qof baa qof waxyeelay, waxyaabaha maskaxdeyda markiiba kusoo maaxata ay igu soo boodo weeyaan.
Haye. Haddaba xasuusato. Aada iyo Haye.
Inantiioo lalaysaa dumar u yimaadeen, dumar baa u yimi, dumar baa u yimi, dumar markaa inanka reerkooda hablahoodiiyo hablo kale family ay ku jireen. Inantii baa albaabkii lagu shiido, saan cadalayay, soo bax, soo bax, soo bax, bugta aqalka lagaga saaray. Waxna markaa dee ma ogi, telefoon ma jiro, waxba ma jiro, waa goor la jabo la ba'ay ayaa warka lagu sheegay. Markiiba adu war xuma dugsi ma fadhiistee, waxaa laga sheegay anigoo gurigii jooga in suuqii nin lagu dilay, ninkii la dilayna loo qabto, la yidhi waaba loo dilaya caawa waa lala aasayaaba. Inankii baan warwarsta waa ayo dadkii maan kolba qof baan weydiiya talo waayo inankaasi waaba la sheegay inanka waa Cabdirasaaqo halkaasuu ku haystay weelo yaro waa kaas waa sinaa mala waaba isagii u tagun baaban isidhi inantii.
Haye.
Waaba inantii guriga oo ku xidhan yahay dado halkaa taagan yihiinoo naaga barooranaya. Inantiina intay albaabkii hoosta ka xidhatay maqsinkii kursi kaasoo kale hoosta ay ka gashay oo ay ku jirto, ay ku hoos nabantahay, inantiina sidoo kale ugu jirto. Marka ilaa bil iyo meelahaasay guriga lahaay ay ku jireen guriga.
Haye. Waa reer aroosoo.
Waa saara aroosa.
Haye.
Albaabkii baan garaacay, naa iga fur, naa iga fur, walaal iga fur, waa anigii na wala waa anigii iga furo. Waxaan codkaygii markay maqashay soo boodo albaabkii bay furtay, waan xidhay aniguna markiiba albaabkii saan inaagii kale u soo gelin. Halkii baan inantii baa way aamini weydo, kursigii baa dana ku hoos noqotay. Waxaan ku kursiga lagugu dayn maaye, cidina waxba ku yeeli maysee, soo bax. Saan cadalayay tii habaarka qabtay tii balaayada ahayde halka baa la taagay baroorda dhulka la isla dhacaya.
Haye. Halkan bay fidhaan uga taagan yihiin. Waayahay.
Anna waxaan ku gebigaygiba shalay mooyaan rabbi nafta wadda iga baxdo caagumaan iska hooyo inantu maan isleeyahay haddii la dilayna ha lagula dilo, haddii la daayana ha la daayo.
Haddii la daayana ha kugu badbaado.
Halkii sidaan ugu jirnay ayaa gabalka noogu dhacay.
Haye.
Gabalkii markuu dhacay baa dumar xaafadda yimaadeenoo inantii baa laga kaxeeyey meeshii, meeshiina waanu ku jirnaa.
Haye.
Xilligaa uu dilay na waa ilaa kowdii meelahaasay ahayd markuu inanku ninka dilahaa.
Duhurnimo. Haye.
Show ninkiiba waa la isku qaadayo waaba la soo dilaya inankii. Waxaa la yidhi maydkii marka bartan la dhigaha naloo soo dilay, gacantaanu iyaga ugu jira.
Waayahay.
Anaguna markaa waxba ma ogi.
Haye.
Inankii la soo dilin baa hadahan oo kale maqrib markii la eedaamay maydkiisina loo keenay. Naxdin inantu waa takoomay igu gashay dem dhacday. Waa aniga big soo yidhi barti ka soo cararay ee u imi reerkii la joogi jirtay.
Haye.
Waana kuli waxaasaa dhacay balkaale.
Haye.
Inantii baan anu soo badbaadino iyadii aan soo qaadnay.
Haye.
Naagahaaba dee dilayo saan cadalaydayba haystaaye habaar qabtooy reerkoodii ka timiyey masiibooy balaayo ku dhacdaye. Inantii baanu soo qaadnay gurigii baanu keenay. Inantii baa deg deg tidhi ii nooliyo maxay tolay meeluun ii dira. Xaggaan kuu dirnaa? May reerkiini kuu dirnaa? Maya reerkayga hay dirina. Xaggaan haddaa ku geyna? Jabuuti ii dira. Jabuuti bay markaa hablo tegi jireen oo la qaban jiray.
Haye.
Dabeedna waxaan ku adduun iyo lacagna islama hayno. Waaba naagaaba ka daba yimiinba waabanu dilaynaa. Markii xabaashii inankii lagu soo riday ee saa loo soo aasay ayaaba naagi kasoo daba duuleenba.
Waayahay.
Halkaasaanu ka galnay difaaca haddana ka galnay oon dee naagihii nidhi maba joogto gabadhaa sheegaysa anaa doontii reerkoodii qabatay intaanu qarinay. Markii dambe adu waxaa dhacday anigii inantii guriga ay la joogtay inaan nool yar isugu dirnaan. Maalinta aniguna yidhi maanta biilkayga markaan soo qaado reerka anaa ugu weynaa biilka maanta markaan soo qaado iyo wixii adigu aad haysay inantii nool aan uga dhigno. Inantii baan halkaa aanba bixinay, xijaab baanu xidhnay, dadkaa baanu ka qarinay. Niqaamna saasba lama yaqaano, xijaabkii duma weynaaye saan u furnaa magaranaysa ee loqoladii loodhan jiray waxdad xidhan jirtay ayaan inan ku nidhi inan baanu ku badbaadinaynaa nasi waanu kaaga soo celinayna markaanu gaariga saarnay.
Mhm. Aada iyo haye.
Xijaabkii baanu inantii u xidhnay, baabuurkii baanu saarnay, Jabuuti bay gashay inantii. Jabuuti adigu xidhiidhkayagu aada uma wanaagsanayn, laakiin marmar bay baabuurta fariin waraaqi noo soo saari jirtay oonu akhrisan jirnay. Adigu inantii way ka tagtay, way ka tahriibtay Jabuuti. Markii iigu dambeysay inantii waxay tagtay Riyaad. Riyaad bay halkaa ka gashay.
Marka waa qisadii dee horta iigu layaabka badnayd ee aniga iigu naxdinta badnayd. Xataa berigii dambe waxaan soran jiray, dadku baan iska eegi jirayo, naagtan baa wada oo keentay reerka ayaabaan soran jiray, dee fidmadaba aday kaa bilaabman doonto, dadkan aadaabay kugu soo duuli doona. Inankiina saasaa lagu daayay, saasaa lagu aasay inankiina. Haa, inantiina saasaan ku ambabixnay. Marka waxyaabaha markaan iminka soo xasuusto, dad saaxiiba ama dad magaranaysaayay dee wax isu qabanaya ama dad nafta u hurayo qof markaan soo xasuusto, waa qisadii igu layaabka lahaydan soo xasuusta aniga saxaab ahaan iga soo martay.
Mada astaantii jacaylkaabad inantaa ugu magac dari lahayd?
Haa, asnaanta iyadu waa xidigtii jacaylka ahayd ba. Waayo sababtay tahay jacaylkii baa laba kala noqonayo, dee waa laba isu waaro isku guulaystay iyo laba ilaahay kala qaado.
Waay. Hay, laba Ilaahay kala qaad, aada iyo aad, aada iyo aad.
Haa, laba ilaahay kala qaado. Marka waxay noqdeen laba ilaahay kala qaaday oo waa dee inanta taraagaa dheer soo gashay, halkaa nafteedu soo hurtay u timi daraadiid. Inankina khayr ilaahay badan ha siiyo, janna firdawsa Allah ka waraabiye. Dee wuxuu ahaa inankii aan nagu diidin. Ragga qaar baa keni adag oo diiday had iyo jeer ala hore, maxay sheegaysaa dee iyo u timi iyadaa gura, laakiin si fiican oo macaan ayuu noola qaatay. Laakiin aniga xusuus iyo qalbi jab waxay igu noqotay inantii reerkoodii ka timi waayahanoo ku dhacay, markii dambe reerkii ilaahay u keenay oo ayaguna dee aan qadarkii ilaahay qaadanin, ee inantii sidii ay inankii iyadu wadkii dee ay tahay malagii tahay nafta ka qaadayay, dee yidhi saan cadelayay kadabgoodoy. Marka waxay ahayd qisadaasi horta qisadii iigu layaabka badnayd.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.